Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan soo gaarnay casharkeena shanaad ayaan soo gaarnay kitaabkeena 20 xadiidan fi fadli alcilmi wa ahli. Waxaan soo gaarnay casharkeena uu ka bilaabanaya xadiidkeena 13aad, alxadiidu athalith cashara. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu dhahay: wama jtamaca qowmun, qoom ama dad kuma kulmaan, fii beytin, guri dhexdiisa oo min buyuuti illaahi, ilaahay guryaashiis ka mid ah, yatluuna, ayagoo akhrinayo, kitaab allahi, ilaahay kitaabkiisa, wayatadaarasuunahu, oo haddana ay isu meerinayaan, ay isbarayaan, baynahum, dhexdooda, ilaa nasalad, ilaa waxaa kusoo degta, calayhim, dushooda, assakiinata, xasilooni ayaa kusoo degto, waqashiyathum, waxaa daboosho, alraxmata, naxariis, ilaahay naxariistiisna way dabooshaa, waxafathum, waxaa xareereyso, dhinacyadooda ay gasho, almalaa-ikatu, malaa-igtina way xareereysaa, wadakarahum allahu, ilaahayna wuxuu ku xusaa, uu ku sheegaa dadkaas, fii man, cid, cindahu, agtiisa ahaatay. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim ee werinayo. Xadiidkan wuxuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam: dad kuma kulmaan guri ka mid a ilaahay guryaashiisa, masjid ilaahay masaajis ka mid ah, ayagoo isbaraya ilaahay kitaabkiisa oo qur-aanka isbaraayo, axaadiista nabiga isbaraayo, oo haddana isu meerinayaan, ilaa waxaa kusoo degto xasiloono. Dadkaas waxay noqdo dad xasiloon oo degan oo qalbigooda ilaahay uu dejinaya, waxaana ay dabooleysa ilaahay naxariistiisa, waxaana xareereynaysa malaa'igta. Waxay kasoo qeybgelaysaa majliskaas oo cilmiga aqoonta lagu baranay ay kasoo qeybgelaysaa. Ilaahayna dadkaas wuxuu ku sheegay ama ku xusayaa dad agtiisa ahday malaa'igta. Wuxuu leeyahay addoomadeeda fiiriya oo diinka barana isu meerina ayuu leeyahay. Marka waa fadli aad u qiimo badan inaan ku dadaalno doonayo, majaalista cilmiga laga baranayona inaan ku dadaalno oo aan wax ka barano. Alxadiid araabic cashar, xadiidkeena 14aad. Can Naafic ibn Cabdilxaarith laqiya, wuxuu la kulmay Cumar, Cumar bin Khadaab ayuu la kulmay, radia allahu anhu ardaa, bicusfaana, meesha Cusfaan loo yaqaan, waa ism lmakaan, waa mowdic oo Maka ka tirsan wey, ayuu la kulmay. Wa kaana Cumaru, Cumar wuxuu ahaa, yastacmiluhu, mid shaqaaleysiiyey Naaficgaas, calaa Makata, Maka dadkeeda. Naaficgaas shaqaalo ayuu ahaa, Cumar ayaa shaqaaleysiiyey. Waa xilliga ama zamanka Cumar uu ahaa khaliif uu ahaa wey Cumar. Markuu maadaama khaliif uu ahaa oo saldhigiisna Madiina uu yahay, Naaficgan ayuu Maka ayuu joogay, dadkii Maka ayuu wuxuu uga dhigay marka uu shaqaaleysiiyey inuu maamulo. Faqaala, markaas wuxuu dhahay Cumar bin Khataab radi allahu canhu ardaah, isagoo la hadlay Naafic: man istacmalta, yaad madax ugu dhigtay ama aada u shaqaaleysiisay, calaa ahli lwaadi, togan ama waadigan dadkiisa yaad shaqaalo ugu dhigta oo yaad maamulka ugu dhiibtay? Faqaala, wuxuu dhahay Naafic: Ibnu Abza, Ibnu Abza loo ninka loo yaqaano, Ibnu Abza ninka loo yaqaano ayaan shaqaalo ugu dhigay. Qaala, wuxuu yihi Cumar: waman Ibnu Abza? Ibnu Abza yuu yahay, yaa la yiraahdaa? Qaala, wuxuu dhahay Naafic: waa mawlaa, waa mawlaheena wey oo min mawaaliina ka mid ah. Mawla waxaa la yihahdaa qof addoon ahaa oo la xoreeyey. Waa qof addoon noo ahaa oo aan xoreynay ayaana waxaa uu dhigay marka weli ugu dhigayo inuu maamulo. Qaala, wuxuu dhahay Cumar marka: fastakhlafta, ma waxaad khaliif ugu dhigtay ama maamul ugu dhigtay, calayhim, dushooda, mawlan, qof addoon ahaa oo la xoreeyay, maa dadka yani shaqaalo ugu dhigto ama madax ugu dhigtay? Qaala, wuxuu dhahay Naafic marka: inahu, asigo, qaari'un likitaab illaahi, waa mid qaari ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa, waa qof garanayo, yaqaano Ilaahay kitaabkiisa, caza qaalib ah wajalla weynaa. Wa inahu, asiga sidoo kale, caalimun, waa mid caalim ah, aqoon leh oo yaqaano, bilfaraa'idi, waxyaalaha Ilaahi subxaanahu watacaala dadku ku waajib yeelay, ku farad yeelay. Qaala Cumar, Cumar wuxuu dhahay radi allahu anhu ardaa: amaa ina nabiyakum, nabigeena sala allahu calayhi wasalam, faqad qaala, xaqiiqdii wuxuu dhahay, in Allaha, Ilaahi subxaanahu watacaala, yarfacu, wuu koryeelaa, bihada alkitaabi, kitaabkan, aqwaaman, dad.
Kitaabkan sababtiisa dad ayuu kor u qaadaa oo darajiyo dheeraad ayuu siiyaa. Wayadac, wuu dejiyaa, wuu dhigaa, bihi, kitaabka sababtiisa, aakhariina, kuwa kalena hoos ayaa la geeyaa oo dad macnaha ma noqdaan weeye. Xadiidkana Muslim ay werinaya. Xadiidkan marka wuxuu ka hadlayaa, waxaa sheekeystay Naafic iyo Cumar bin Khataab radi Allahu canhu ardaa. Marka Cumar ba ayaa weydiiyey, wuxuu ku dhahay: "Waadigan iyo togan yaa shaqaale ugu dhigtay?" Wuxuu ugu jawaabay: "Qof addoon ahaa oo la xoreeyey." Markii lagu yidhi: "Qof addoon ahaa oo mawlo ah oo aada xoreysan maa dadka shaqaale ugu dhigaysaa?" Wuxuu ku jawaabay, wuxuu dhahay asaga: "Inahu qaari'un likitaab illah." Ilahay kitaabkiisa ayuu yaqaanaa. Bimacnaa Ilahay kitaabka ayuu yaqaanaa, waa caalim. Dadkana waxaa xukumi kara qofkii Ilaahay yaqaano oo kitaabka yaqaano oo Qur-aanka yaqaano oo sunnada yaqaano, kaasaa dadka maamuli kara, waayo Ilaahay ayuu uga baqaya. Ama qof jaahil haddii dadka loo dhiibo, dee dadka dhan buu halaagaya, u baabi'inaya. Intaas sidoo kale wuxuu yaqaanaa faraa-id, waxyaala Ilaahay ku waajibay addoommada wuu yaqaanaa. Intaas kadibna Cumar wuxuu dhahay, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: "Kitaabka Rabbi subxaanahu watacaala soo dejiyey dadna kor ayuu u qaadaa. Dadka ku dhaqmo oo kitaabka akhristo oo ku tadaburana kor ayaa u qaadaa kitaabka, dadka kalena wuu dejiyaa." Dadka kitaabka kor u qaadaya waa dadka raac wey, waa dadka kitaabka raacaya oo ku dhaqmay wey. Faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa wey. Ama dadka hoos uu u dejinayo oo kitaabka qiimaan u yeelayn waa dadka kitaabka ka jeesday. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan dankan wey. Alxadiidu alkhamis cashara, xadiidkeena 15aad, can Cuqbata ibni Caamirin yaquulu, wuxuu leeyahay Cuqba: kharaja, wuu soo baxay, ilayna, anaga xaggeena, Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, yowman, maalin, wa naxnu, anaguna, fi sufatin, anagoo ku sugan sufa. Sufa waxaa la yihahdaa masjidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam qeybtiisa dambe ayaa waxaa deganaa saxaabada qaarkood oo muhaajiriin soo hijrooday oo guri aan Madiine ku lahayn oo iska fuqaro ahaa ayaa waxaa deganaa masjidka Nebiga sal ly slam gadaashiisa. Marka sufa meeshaas ayaa loo yaqaanaa. Faqaala, marka Nabiga caleyhi salaatu salaam maalin ayuu soo baxay, dadkaasi u tagay oo ahlu sufa ah, waxba aan haysan ayuu u tagay. Faqaala, wuxuu ku dhahay marka dadkaas ayuu la hadlayaa saxaabadaas, wuxuu ku dhahay: "Ayukum, kiineba, yuxibu, jecel, an yaqduwa, inuu u kalaho, ilaa Butxaana, Butxaan, aw ila Alcaqiiq, ama Caqiiq meel la yiraahdo inuu u kalaho keebaa jecel? Butxaan waa meel magaceedu weeye oo Madiine ku taalo, iyo Caqiiq sidoo kale. Oo fa ya'tii, markaas uu kala yimaado, kula yowmin, maalin kasta, binaaqatayni, laba xalaad uu kasoo wato, uu kasoo qaato laba xalaad oo kawmaaweyne, oo haddana aada u waaweyn oo kuruskooda uu weynahay, zahraa weyn oo haddana gudguduudan oo cascas. Yacni Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: keebaa jecel midkiina subax walba inuu kalaho oo Butxaan uu aado ama Caqiiq uu aado, uu soo qabsado, uu soo wato laba xalaad oo waaweyn, kuruskooda uu weyn yahay oo haddana cascas? Waa geela xilligaas la jeclaa wey. Oo fa ya'khudahumaa, uu soo qaato, fii gayri ithmin, dembi la-aan, ha fii gayri ithmin, dembi la-aan oo bilaahi, Ilaahay laga galo, walaa qatci raxim, iyo qaraabo goos la-aanteeda. Yani qofku markuu soo qaadanayo, iska soo qaadanayo dembi la-aan, isagoo aan dulmi iyo dhac geysan inuu soo qaato, sidoo kale qaraabo aan ku gooninoo, yacni si fudud oo sahal inuu kusoo wato labadaas xaalaad. Qaala, wuxuu dhahay marka Cuqba: qulnaa, waxaan dhahnay, kullunaa, dhammaanteena, yaa Rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, nuxibu, waan jecelnahay, daalika, arrinkaas. Rasuulka Ilahi, waan jecelnahay inaan geelaasaan soo qaadano, waan jecelnahay. Qaala, wuxuu dhahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam: fala an yaqduwa, inuu ka laxa, axadukum, midkiini, ila almasjid, masjidka inuu u kalaha, u aado, oo fayatacalama, markaas uu soo barto, aayatayni, laba aayad oo min kitaabillahi, Ilaahay kitaabkiis ka ahaaday, ayaa khayru, u khayr badan, lahu, asiga, min naaqatayni, labada xalaad. Labada xalaad inuu qofkaas soo wato oo soo qaato waxaa ugu khayr badan inuu masaajid u kalaxo oo laba aayad uu soo barto. Wa halaathun, saddex aayad inuu soo barto ayaa khayrun, ugu khayr badan, min halaatin, saddex xalaad geel inuu soo wato. Wa arbacun, afar aayadood inuu barto ayaa khayrun, ugu khayr badan, min arbacin, afar xalaad, iyo wa min acdaadihina, iyo inta tiradooda la eg tahay oo min alibili, geel ah, waxaa ka khayr badan aayadahaas ugu khayr badan inuu soo barto. Xadiidka Muslim ayaa werinayo. Xadiidka marka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam saxaabadiisa wuxuu tusanayaa In masaajidka la aado, Ilaahay Qur-aankiisa la barto, fadliga uu leeyahay, ama diinka Islaamka la barto. Waayo qofka inuu baxo magaalada uu aado ama geel iyo xoolo uu soo qaato, intay tiradood la eg tahay, waxaa ka kheyr badan aayado Qur-aan uu soo barto, oo markuu soo xifdiyo alfaad iyo micnihiis uu soo barto ayaa ka kheyr badan. Xoolaha way dhammaanayan, laakiin aqoonta Ilaahay iyo diinka Ilaahay ku baray ilaa aad ka geeriyoonayso way kula soconayaan. Marka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam saxaabadiis saas uu ku dhiirigelinaya in aad diinka Rabbi subxaana watacaala la barto, gaar ahaan kitaabka Rabbi subxaana watacaala ee Qur-aanka in la barto. Casharkeenana meeshaas uu ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.